Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya iyo kuwana dhegaysan doona dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan, xilli walba, saacad walba iyo mar walba oo idiin tahaba, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aad bay sharaf iyo farxad igu tahay inaan halkan ku kulanno Xamdi Jaamac Cali oo ka mid ah Soomaalida firfircoon ee dalka Sweden, gaar ahaana Stockholm. Xamdi waxa ay muddo deganeed dalkaasi Sweden 28 sannadood. Halkaas ayay wax ku baratay, ku ceeshtay, kuna ilmo dhashay. Ilaahayna uu ku ammaansaday muddo fara badanna ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Sweden, gaar ahaan Stockholm, ay ka caawinaysay dhinacyo kala duwan. Sharaf ayay noo tahay inay halkan aan ku kulanno, ay halkan noogu timaado Xamda. Waxaan jeclahay marka hore inaad ila soo dhaweysaan. Waa ku soo dhaweynayaa, Xamdi.
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii sharafna way noo tahay inaan halkan ku kulanno. Sidaad la socotaanba, saaxiibada aanu jecelnahayow, dhammaantiinba oo aad ka dharagsan tihiinba, dalka Sweden waxa uu ka mid yahay dalalka ay dad badan oo Soomaaliyihii ku dhinteen uguna dhinteen cudurka coronavirus. Cudurkaas oo soo bilowday sanadii tagtay dabayaaqadeedii, kana soo bilowday dalka Talyaaniga, ayaa ku faafay dunida oo dhan, iyadoo meeshii ugu darneed ee uu halakeeyey ee ahayd dalka Shiinaha, ka gadaalna Talyaaniga oo uu kumanaan kun ku baabi'iyey, iyadoo Iiraanna ay naftooda ku waayeen kumanaan kun oo kaleeto. Waddankan Maraykanka ee aan ku noolahay ayaa tirada cudurka coronavirus dadka qabaahi ay ku soo badanayaan, kuwo kale ayaa u dhimanaya. Dadka nool ee dunida ku nool oo dhanna waxa ay ka fakarayaan mustaqbalka noloshooda iyo sida ay cudurkaasi uga hortagi lahaayeen, iyadoo ilaa iyo hadda aan loo hayn wax daawo ah oo cudurkaas loo helay. Si kastaba ha noqoto, meelaha ugu badan oo ay waxyeeladu soo gaartay waa Stockholm iyo Soomaalida halkaas ku nool. Tiro dad ka badan 20 ayaa la xaqiijinayaa. Ma wardhagooda mise waa war jira? Su-aashaas waxaan jeclahay bal marka hore inaan weydiiyo Xamdi oo aan idhaahdo: Xamdiyey, ma jiraan dad Soomaali ah oo aad adigu taqaano ee uu cudurkaasi ku dhacay? Soo dhawow. Ama u dhintay?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kolley iyo kolleyba tirada guud oo dhimashada aniga ma hayo, laakiin waxaan ogahay inay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad Swedishaba. Waddankeena dad badanaa kaga dhintay, Swedish iyo Soomaaliba, laakiin Soomaali way ku jiraan, dadan aqaanana way ku jiraan. Maanta ugu dambeysay laba qof oo Soomaaliya ayaa u dhimatay. Marka ya.
Xamda, tiradaan maqlayno kala bar waxaa la leeyahay Soomaalida ayaa ugu badan. Maxay ugu badnaadeen ayaad is leedahay? Waa la dhimanayaa, dadku way dhimanayaan, Ilaahay hanaga najiyo hana noo kala dheereeyo, qof kastaa wuu dhimanayaa, laakiin maxaa ugu badan, maxaa sababa ayaad is leedahay inay dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ugu badan ee halkaa ku dhimanaya, Xamda?
Ha, wallahi horta arrintaas aniga dhakhtar ma ihi, statuskana macnaha ma aanan xadadin, mana dhihi karo Soomaalida ugu badan. Soomaali badan way dhinteen, laakiin informationkaas dadka bixiyey kolley ayaga ka jawaabaya arrintaas. Laakiin Soomaalida waxaan dhihi karaa wiigan hadda ugu dambeeyey runtii annaga arrinta waddanka aad ayay usoo, adduunka aad ayay usoo haleeshay. Markii hore sidaad wada ognahay China ay kasoo bilaabatay, Iiraan, Talyaaniga, Yurubteenaana gadaal ayay kasoo gaartay. Marka annaga runtii iyadoo aan ognahay inuu dadkii aad u baabi'iyo adduunka, serious arrintan annaga runtii anigaan kula hadlaaya wiigii 10kii beriyo ugu dambeysay ayaan arrintan aad iyo aad si serious ugu qaatay. Macnaha Soomaalida waxaan nahay annaga faamiliyaal badanaa nahay. Haddayba jirto arrintaas, aniga ma ogi inay jirto inay Soomaali u badan yihiin, laakiin annaga faamiliyaal badanaan ku degannahay guryaha. Dadkana badanaa waxay ka shaqeeyaan meelaha publica, sida basaskay ka shaqeeyaan, isbitaaladay ka shaqeeyaan, old carekay ka shaqeeyaan, iskuulladay ka shaqeeyaan iyo daycareada. Taas waxay keeni kartaa inay u fududaato inuu macnaha ay cudurkii soo qaadaan ama hergebkii soo qaadaan.
Marka taasna waxay keenaysaa inaan isbooqbooqano oo macnaha oo ayeydii ay agtaada degan tahay ama awowgii uu agtaada degan yahay, oo markaasayto aanaan isbooqbooqano oo saas aan cudurkii isku qaadsiino, way dhici kartaa. Laakiin kulley iyo kulley Swedishkaba dadkooda waaweyn aad bay ula liitaan iyo qaar oo middle age ay waa cudurka.
Waa gartay. Waxaa nasiib darro ah Sweden in iskuuladii weli furan yihiin, basaskii shaqaynayaan, night clubkii, hoteeladii ay furan yihiin, baararkii furan yihiin oo la caweynayo, inkastoo ra-iisul wasaaraha Sweden war uu soo saaray maanta uu ku sheegay in tiro 50 qof ka badan aanay kulmi karin, haddana 50-kaaba zaa'id sii ah. Haddana ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay Axadda in go'aankani hirgelayo oo Sabti, Axad iyo Jimco oo sidii hore ay xaaladdu ahaanayso. Arrintaa iyada ah sideed u aragtaan?
Walaa aniga marka aan ka hadlo, aniga tayda markaan ka hadlo, anigoon u hadlaynin ama dowladda Swedishka u hadlaynin ama bulshada Soomaaliyeed u hadlaynin, marka aniga tayda ka hadlo, habka ay Swedishka ay u tacaamilayaan amaba ay uga hortagayaan cudurkan, waxaan u arkaa aniga ahaan Xamdi fikirkayga wadamada Yurubta iyo adduunka inaan ka liidano. Maxaa yeelay anaga iskuuladii baa noo furan, daycareadii baa noo furan, mallalkii baa noo furan, dukaamadii baa noo furan. Oo waxaa jira maantoo kaleeta aniga waxaan tegay dukaan iga hooseeya oo Carab ah. Aad dukaanka ciriiri, si aad u ciriiri u yahay, waxaa ka buuxay dad aad u tiro badan. Waxaan waa ka tegay dukaan kale oo macnaha oo Swedish oo dukaan weyn oo centerka xaafadda aan deganahay ku yaalaan tegay. Afar counter ayaa dadka wax ka iibsadaan, laba counter waaba xirnaydba. Labadaas site ayaa safka wuxuu uu la ekaa ilaa iyo intaad rabtid. Marka centerkii waa jam, dadkii waa isdhex marayaan. Marka wax oo la xadaday iyo wax la qaabeeyey aniga si oo fiican ma u jeeday waddankan kahortaga cudurka. Marka anagii yaabo baqdin ayna gashay runtii. Ani ahaan hadda aniga iska hadla, baqdin aad ah ayaa i gashay oo xagga ilmaha inaan ku fakaro inaan iskuulka ka reebo wiigan Mondayda wixii ka bilowda, inaan iskuul u dirin, aan guriga aan wax casharadooda ay ku qaataan. Marka ya.
Waa gartay. Maxaad kula talinaysaa Soomaalida kale ee Sweden ku nool?
Soomaalida horta runtii dadku waxay ku sheegaan dad macnaha aan taxadarin, dad aan aniga saas uma arko. Soomaalida waxaan u arkaa dad Islaama, way taxadaraan. Waxa realityga wacyigelin ay u baahan yihiin dad badan. Haddana runtii wacyiga wuu gaaray dadkii, wayna arkeen dadki say u le'anayaan cudurka, siduu uu macnaha uu u saameeyey bulshadii oo maalin walba dhimashadii ay taagan tahay. Dadku waa ujeedaan. Marka qof walba kulley arrintan serious wuu arkaya. Laakiin ani waxaan kula talinayaa Soomaalida inay macnaha dadka waaweyn ay faamiliyadooda ay joogaan, sida ayeeyo, awoowe ama macnaha dadka waaweyn oo keligood degan in loo soo adeego oonan guryaha loogu tegin. In macnaha ilmaha haddaad awoodiin iskuullada, aniga iskuul ma dhahaayo dee waddanka dowladdiisii ma ihi, laakiin aniga kulley iyo kulleyba aniga ilmahayga iskuulka guriga ii joogayaan wiigan iyo wiiga ku xiga inta arrin ay dhinac uga dhacayso. Ayagana waxaan kula talin lahaa inay ilmahooda guriga ku heestaan.
Waa talo fiican waaye. Bararkii Soomaalida iyo shaahii la kala qaadanayay iyo shiishadii la kala cabayay iyo isdhexgalkii iyo salaantii sidii u socotaa soo maahan, maadaama waddanka uu sidiisa u furan yahay? Cid isxilqaantay oo waxaan ka hortagaysa oo hadda Soomaali community ahna ma jirtaa?
Wallaahi kulley aniga maadaama aan bishii ugu dambeysay aan aad isku xadaday runtii, aan ma ka warqabo Soomaali isdhex maraysiiso. Waan arkay 2 wiig ka hor Soomaali isugu imaanaysa party oo xaflado dhiganaysa, waan arkay. Laakiin hadda last week ugu dambeeyey badanaa Soomaalida waxaan u malaynaya inay aad iyo aad ay isku xadadeen.
Waa gartay. Waxaa jirta dhibaato kale oo coronaviruska awalba ka dhex jirtay. Coronaviruska marka laga tago oo ciyaalka Soomaalida ayaa isdila ama la dilaa. Arrinta iyada ah haddaad noo dul marto, waxaa laga yaabaa bilihii lasoo dhaafay in dhowr cunug ay ku dhinteen, Sababta loo dilay lama yaqaano, isagoo meydaha la arkaa. Maxaa u sababaya is leedahay dhalinyarada yaryar ee ku dhimanaysa magaalada Stockholm gaar ahaan?
Wallahi problemkaas wadamo badan uu ka jiraa adduunka, Sweden keliya kuma koobna, laakiin annagana problemka waa haysanaa. Marka kolley way jirtaa arrintaasayto inay ilmo badan ay ku dhinteen. Marka wax oo hadda aniga aan macnaha oo dib aan uga hadli kara arrintaas ma jirto, maxaa yeelay ma ku dhex jiro dhinacaas.
Odayaasha, hooyooyinka waaweyn, dhalinyarada, dadka wax bartay, maxaad fari lahayd in arrintaa iyadaa looga hortago?
Kolley qof ilmihiisa inay ay dhintaan amaba ay rabo ma jiro. Hooyo walba way dadaashaa, aabbo walba wuu dadaashaa. Inkastoo problem uu jiro, ay hooyooyinka badana ay u badan yihiin Soomaalida, ay hooyooyin badan ay keligood ilmaha haystaan, aabbayaashiina ay badanaa aysan ilmahoodii ka warqabin. Problem waaye taas. Laakiin annaga waddanka aan deganahayna runtii waxaan u arkaa waddanka aan degannahay booliiskeena iyo dowladda systemkeeda inay arkayaan ilmihii oo jaakada xabadda wata oo meesha wareegayo amaba waxyaabo oo loo jeedo inay criminal ay tahay, iyagoo ujeeda ay macnaha ay waxba ka qabanayn. Systemka aan qaladka badana aniga aan u arkaa aan saaraa runtii.
Ma jira abaabul ay wadaan dadka Somali communityga halkaas ku nool, dadkiinu hore ee waddanka yimid, wax ka hortaga ma samaynaysaan?
Wallahi Soomaalida horta dad waxa waaye oo macnaha ani waxaan u arkaa waxyaabo problemkii waddankeenii 30 sano gubay ilaa hadda Yurub haddaan joognana wuuna daba socdaa. Marka kolley iyo kolleyba way jiraan waalidiin isxilqaama oo arrintaas isku daya inay ka hortagaan amaba, laakiin waxa waaye qof walbaba problem wuu jiraa oo ah inuu ilmihiisa gadaal marsado amaba ilmihiiba ay wax maqlaynin, ay awood u lahayn runtii.
Luuqadda iyo Soomaalida joogta waxyaabaha ay qabtaan maxaa ugu badan? Inkastoo marka hore noo dul martay businesska, transportationka iyo taksiyada iyo waxaasay ka shaqeeyaan soomaal, maxaa ugu badan shaqooyinka hayaan Soomaalidu?
Wallahi laba haddaan u kala saaro, Soomaalida hadda ma Soomaalida hadda mase Soomaalidii hore? Soomaalidii 90skii, Soomaalidii 90skii oo aniga xilliga aan soo galay, iyagoo macnaha oo dhalinyaraha soo galay oo macnaha dad wax bartay way ku jiraan, laakiin 50% dad wax bartay oo way jiraan. Laakiin ilmihii 90skii inta ku dhashay ama 88 inta ku dhashay badanaa 80%, 60% aan dhaho ama 70, 60 ya most gabdhaha waxay u badan yihiin dad inay educate gareeyeen, ay macnaha dhaqaatiir, nurses and different macnaha education inay qaateen oo isbitaaladay ka shaqeeyaan, bangiyaday ka shaqeeyaan, iskuulladay ka shaqeeyaan. Marka ya.
Soomaalida cusubna haddan kooye?
Soomaalida annaga way naga opportunity fiican yihiin u arkaa Soomaalida hadda kooydayna, maxaa yeelay annaga waqtigeenii waxay processka aad u dheeraa, laakiin Soomaali 5 years waddankan joogto oo waxaad arkaysaa oo basaskay wadaan, tagaasida wadaan, shaqooyin kaloo fiican ka shaqeeyaan. Marka waa boqolkiiba aad iyo aad Soomaalida aaday u shaqeeyaan runtii. Dad shaqaysto oo sharaf leh aan u arkaa, wax yar ma ahne. Soomaalida waa dad, Soomaalida inta degan dad shaqaystaan u arkaa aniga, especially hooyooyinka inta degan. Ani xaafadan deganahay hooyooyinka degan 90% waa shaqeeyaan.
Odayaashana?
Iyo maca odayaashaba, inkastoo ay nagu badan tahay hooyo keligeeda ay ku badan tahay macnaha.
Sweden waxaa la sheegaa meelaha ugu badan single motherku ay joogaan inay tahay. Maxaa ugu wacan is leedahay?
Maya, Sweden keliya uma baana, wadankii xataa way jirtaa dhibaatadaasayto.
Ha, laakiin halkan marka la yimaado waxaad arkaysaa baa la yidhi hooyo ilmo keliya haysata oo odaygiina banaanka bacdi midooba loo tuuray oo halkaa qarqaryada uu joogo. Maxaa soo waa isla ma systemka awood badan siiya hooyooyinka?
Wallaahi hadda anigu ma kala qaadayo arrintaas. Hooyana dhinaceedna ma aadayo, aaba dhinacan. Kulley waa iska wacyiga meesha ka jiraan u malaynaya, dhibaatada taasaa keentay u malaynaya.
Aad baad runtii u mahadsan tahay waqtigaad la siisay iyadoo xilli dambe ay ku tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa isku badan doonaa insha Allahu. Runtii gabagabadii, maxaa tala guud siinaysaa Soomaalida, ama Sweden ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama Maraykanka ha joogaan, maxaad siinaysaa talo?
Soomaalida waxaan tala siinayaa inay is ilaaliyaan, inay guryahooda joogaan, in lagu dadaalo sida marka aad banaanka haddaad u baxdo wax soo sida ma idiin sheegay ilmo yaryar kolley ma ahan Soomaalida gacmaha aadka la isaga dhaqo, markasta gacmaha la iska dhaqo, meelaha la taataaban, la istaataaban, ha istaataaban gacmaha, wejigaaga ha taataaban, darbi ilbaabada ha taataaban, ya ha la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyaan ayaan leeyahay, oo hala raaco macnaha waxyaabaha oo loogu hortagi hortaga ah cudurka.
Masiibadan way faafaysaa, meelo badan ayay taabatay, dalkii baa la leeyahay qof kale ayaa laga helay, qofkii labaad. Soomaalida Soomaaliya joogta iyo dowladda Soomaaliya iyada maxaa kale u jeedin lahayd?
Horta annaga waxaa naloo maleeyaa dad aad iyo aad Soomaaliya, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ilaahoo geynin cudurkan. Horta cudurkaanaytu wadamadii adduunka ugu awoodda weynaa ayuu saameeyey, ma fahantay, oo iskana celin waayey. Marka horta cudurkan cudur layska celin karo ilaa hadda inta la ogyahay ma ahan. Soo aniga Soomaaliya waxaanba ogahayba, Soomaaliya aniga markaan yaraa waxaan xasuustaa cudurkan tiibijada ay waxay ka qabi jireen cuqdad aad u weyn, mana ahan cudur macnaha saas u weyn haddii daawadiisa qofka la siiyo. Waxaan xasuustaa qofka tiibija qaba Soomaalidu way karantiili jirta. Marka waxaan aan isleeyahay Ilaahay waddankeena ma geeyo oo Ilaahay nooma keeno, laakiin waxaan isleeyahay Soomaalida hadday wacyigelin badan hadda in la sii siiyo, ay macnaha ayna ay ayagana sida adduunka u dhaqmaayo oo aysan bulshadu meelaha isugu imaanaysa iyo isdhexmarkan iyo waxaas ayagan inay joojiyaan aan kula talinaya. Kolley dowladda madaxweynaheena barakaysan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona maanta wuu hadlay, wuuna ka hadlay arrintaas cudurka iyo ka hortagiisa iyo ya.
Qaadkii baa la joojiyaa la yidhi, sideed usoo dhaweysay?
Si aad iyo aad, Abuukar Cawaalaha taasaan ka wareysanaysaa.
Laakiin faa'iido badan ayaa ku jirto, odayaashii iyo hooyooyinku way is arkayaan, soo maahan?
Wallaahi waxaan aniga u arkaa faa'iido badan inay ku jirto oo maad ay macnaha hooyihii aabaha is arkaya waxaaba kaaga aniga ciil oo iga qabtaaba macnaha economiga waddankeena ka baxa oo waddamo kala gala, taasaa aniga ciil igu haysa more than aan oo aabiyo hooyo is arkaya.
Marka lacagtii way noo soo laabanaysaa, hooyooyinkii way dhoolla caddayn doonaan maaragtay.
Inaan si toosa loo joojiyaa ayaan aan dowladda aan insha Allah aan kula talinaya.
Maasha Allah, waa talo fiican, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa kulankan iyo waraysigan aad bixinayso. Waxaan kuu rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Waa Xamdi Jaamac Cali oo Sweden Stockholm live ka ah iyo Axmed Ilawaqaca oo Salt Lake City ah. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.